Shaakiriin. Ilaahay aayaadka Qur-aan Kariimka inagu anfaco, isna walaalkan ajar iyo xasanaad Ilaaha ka siiyo. Munaasabaddan halkan iskugu nimid waa aqoon kororsi ama aqoon isweydaarsi ay soo agaasintay dalladda weyn ee ay ku bahoobeen iskuullada gaarka loo leeyahay Somaliland ee Alfajr, oo ay halkan nagala joogaan mas-uuliyiintii ugu sarsaraysay dalladaas. Munaasabaddan waxay daaran tahay, sida aad boodhka ku arkaysaan, dowrka iskuullada gaarka loo leeyahay ee Somaliland ka jira ay waxbarashada ay ku leeyihiin. Marka ayaanan hadalka kolleyba inagu sii dheerayna, waxaan iminka u yeedhayaa guddoomiyaha guud ee dalladda Alfajr, Sheekh Cabdiraxmaan Khayre, inuu faahfaahin inaga siiyo dalladda Alfajr iyo waxyaalihii loo aasaasay. Kusoo dhowow, falyatafadal mashkuuran.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد صلى الله عليه وسلم. Mas-uuliyiinta dowladda, ugu horeeyo xogeyaha gobolka, madaxda jaamicadaha, madaxda iyo mas-uuliyiinta ka socota waxbarashada gaarka ah ama ahliga ah ee gobolkan Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, dhammaanba marti sharafta joogta shirkan qiimaha badan, bahda warbaahinta, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, aad iyo aad baad umahadsantihiin, jazakum Allahu khayran. Shir qiimo badan oo aad iyo aad u qiimo badan baynu isugu nimid oo ka hadlaya waxbarashada iyo aqoonta iyo kaalinta ay ku leedahay horumarka bulshada qaybaheeda kala duwan. Runtii dalladan aynu maanta xafladdeeda joogno ee seminaarkan loo qabanayo dugsiyada sare maamulin ahliga ah ama gaarka ah, mas-uuliyiinta ka socota magaalada Boorama, oo duran ama ka warramaysa kaalinta ay waxbarashada gaarka ay ku leedahay horumarka bulshada si guud, si gaarana marka aynu maanta Somaliland idhaahno. Runtii waxaa farxad weyn oo ah in dalladan Alfajri ee aynu maanta u fadhino xafladdeeda halkan ay seminaarkan ay qabanayso waa dallad soo jireen oo in badan joogtay, wax badanna qabatay. Wali walaalkay Mustafa ka warrami doona insha Allah dowrka waxbarashada ahliga ay leedahay iyo kaalinta ay kaga jirto mujtamaca, laakiin anu waxaan si guud u yarifinayaa uun horey u jirtay oo in badan bay markaa soo jirtay, laakiin ka urur ahaan ama ka dallad ahaan rasmiya runtii waxa lagu dhawaaqay ama waxaan samaynay kal hore, 21-kii bishii saddexaad 2016-kii. Waxay u taagan tahay ama aragtida ay gudbinaysaa waxay tahay in la helo mujtamac waxa weeyaan caafimaad qaba oo aqoon leh oo ka maydhan ama ka saafiya mashaakilaadka bulshada ku dhaca. Dabcan cudurro badan baa ku dhaca bulshada. Cudurradana waxaa daweyn kara ama waxaa maydhi karaa waa aqoonta iyo akhlaaqda wada socda. Taynuu taaganahay waa taawey, waana ta aad ka shaqaysinaya iskuulladan qiimaha badan leh halkan fadhiya ay mar kasta wax weeyaan hadafkooda asaaska u yahay in la helo ilmo ama qof yar oon soo barbaarino oo aynu aqoon iyo akhlaaq gelinno, si markaa hadhow uu u qaado risaalo ama waxa weeyaan farriin caafimaad qabta oo uu waddanka wax ugu soo kordhiyo, bulshada wax ugu soo kordhiyo, oo ummaddan wax ku anfaco. Taynu u nimid waa taa weeyaan, waa tay iskuullada u taagan yihiin. Waaya, taasi waxa weeyaan waa aragtida. Farriinta aan gudbinayna waa mujtamaca waxa weeyaan saan sheegay ka maydhan ama ka saafiga ah.
Aad buu u mahadsan yahay guddoomiyaha dalladda guud ee Alfajr, Cabdiraxmaan Khayre, kelmadda qiimaha leh ee uu munaasabaddan ka soo jeediyey. Aan ku sii socdo qolada dalladda Alfajri uun baynu insha Allah iswada raacinaynaa. Gruubkaasaan ku xijisiinayaa agaasimaha guud ee dalladda, Cabdirasaaq Maxamed Aadan, inuu kelmaddiisa halkan isna ka yidhaahdo munaasabaddan. Falyatafadal mashkuuran, Cabdirasaaq.
Dalladdu waa ay cusub tahay, inkastoy hore u jirtay, waxqabadkeeduna uu soo socday iyo dhismaheedu. Dalladdu structure ahaan ama shakli ahaan runtii way ballaadhan tahay oo dhammaan gobollada Somaliland way ka jirtaa, laba gobol meelaha mooyaane inta kale way ka shaqaysaay oo iskuule ayay ku leedahay. Dalladda, siduu sheekhu doctoorku sheegay, ahdaafteedii iyo risaaladee waddo iyo waxa weeyaan ru'yada ama aragtida ay leedahay waa idiin sheegay, inay runtii aragtideedu ay tahay uun ka shaqayso horumarinta bulshada, gaar ahaan waxbarashada, oo ahligu waxa weeyaan runtii maanta waddanka horumar weyn u gaarsiiyey. Sida inoogu qoran waxa weeyaan boodhka, waa kaalinta waxa weeyaan doorka waxbarashada ahligu ay ku leedahay horumarinta bulshada, dowr altacliim alahli fi tanmiyati almujtamac. Runtii Intii waxa weeyaan la aasaasay Somaliland, waxbarashada ahliga ama privateku waxa weeyaan sanadba sanad ka samey horumar iyo isbeddel bay samaynayso. Waxa weeyaan way muuqataa oo maanta waxa weeyaan dhallinyarada maanta waddanka ku soo noqotay tiro ma leh, ama ha u shaqeeyaan dowladda ha u shaqeeyaan, ama waxyaabaha loo yaqaana businesska ha u shaqeeyaan, ama hay-adaha gudaha iyo dibaddaba ha u shaqeeyaan. Runtii isbeddelka ay waxbarashada ahligu leedahay way muuqataa, oo waxa weeyaan waxa u markhaatiya wakhtiga iyo waxa u markhaatiya bulshada Somaliland baa u markhaatiya. Waxbarashada ahligu waa saad ogtihiin, meel kasta way waxa weye isbeddel bay leedahay. Haddaba dalladdu door weyn bay ku leedahay. Iskuullada iyo ururada dalladda hoos yimaada way badan yihiin, ardayduna waa aad u fara badan yihiin. Bal aynu eegno in yar oo waxa weeyaan warbixin yar oo kooban ku saabsan dalladda. Waxay ururada ay ka kooban tahay, iskuullada ay ka kooban tahay, tirada guud ee u dambeeyey, kormeerka u dambeey aanu samaynay intay leeyihiin aynu bal isdul istaagno. Dalladdu waxay ka kooban tahay 19 urur ama mu'asaso, organizationsa. Haddii aynu mid mid u eegno, waxaa ugu horeeya mu'asasada la yidhaha Masno, oo waxa weeyaan ka jirta magaalada Hargeysa xarunteedu tahay, oo hoos yimaadaan dhammaan iskuullada loo yaqaano Ilays ee aad garanaysaan. Ururka la yidhaha Alwafaa oo isaguna ka jira Boorama, oo waxa weeyaan maamulku uu fadhiyo, uu joogo Mustafa Alabari u horeeyo, oo runtii waxay iskuullada la yidhaha Ubaya binu Kacab ay hoos tagaan. Hay-adda Geeska Afrika oo hay-ad khayriya oo iyadu xarunteedu tahay waxa weeye Hargeysa, iyaduna iskuulla loo yaqaano Baxrayn baa ka mid ah, iyo iskuullada la yidhaha waxa weeyaan Alnuur oo Burco ku yaalla. Tusaale ahaan Nuuraddiin baa ka mid ah oo Madaaris Nuuraddiin ah, Salaama ka mid ah, ururka la yidhaha Salaama. Wax kaloo ka mid ah Ixsaan oo ka jira waxa weeyaan Boorama oo la yidhaha Madaaris Alqalam. Waxaa kaloo waxa weeye ka mid ah Amal Society ama Jimciyat Alamal oo Alnuur, iskuullada Alnuur ee Boorama, Almustaqbal iyaduna Burco ah, Future oo Hargeysa ah, Halbeeg oo Cumar bin Khataab oo Boorama ah, Macaarif oo isaguna Hargeysa ah, ururka loo yaqaano Siiso oo ah iskuullada Waaberi, Dayaxa oo isaguna Burco ah, Dhayman oo isaguna waxa weeyaan Xaaji Hadliya, mujamaca maanta ugu weyn Somaliland ama marka la eego Geeska Afrika oo ku yaala bariga magaalada Hargeysa oo la yidhaha waxa weeyaan Almujamac Alkuwait Alkhayri, oo hay-adda Kuwait ay waxa weeyaan runtii maalgelisay, oo waxa weeyaan namuudaj waxbarashada privateki ah ay horumar u tahay. Ururka Damal oo waxa weeyaan Ayatiin Schools oo Boorama ah, ururka la yidhaha Adacwa Islaamiya oo isaguna Alhuda la yidhaha oo Hargeysa ku yaalla. 19kaasi waa 19ka urur ee aad daladu ka kooban tahay.
Agaasimaha guud ee dalladda Alfajr aan ka sii socdo, kolley waqtina weyna hayaayo, siminaarkii waynoo bilaami doonaa goordhow. Hadallada dadkaan ku qornaana insha Allah inay soo koobaan baan insha Allah ka codsan lahayn. Waxaan imika ku soo dhaweynayaa guddoomiye ku-xigeenka dalladda Alfajr, Sheekh Mustafe Maxamed Alabari, isna inuu kelmaddiisa halkan ka idhaahdo ku habboon munaasabaddan.
والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maamulka gobolka oo inagala joogo xogeyihii gobolka, maamulka jaamacadaha gobolka oo inala joogaan mas-uuliyiintii, maamulayaasha dugsiyada gaarka ama kuwa sarahan ahaadaan ama kuwa dhexa ahaadaane oo maantaan u qabannay kulankan, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Markaan isdul taagno dugsiyada gaarka loo leeyahay ee privateka iyo doorka ay ku leeyihiin waxbarashada Somaliland, ma aha mid maanta laga warrami karo. Maaha iskuullo maxaaday maanta bilaabmay oo shalay iyo doraad la furee. Waa iskuullo intii maxaaday Somalilantu ay jirtayba la jiray iyo qaar ka horreeyey baa le. Waa iskuullo duruufaha lagu furay iyo duruufaha ilaa maanta ay ku shaqeeyaan runtii dhabar adayg iyo rag u guntaday maxaaday inay soo saaraan mustaqbalkii ummaddan iyo dalkani uun ku socda. Waa iskuullo markay waayeen runtii gacanqabashadii ama dowladeed ama hay-adeed, iyagu isku tashaday oo ku talagalay inay maxaaday awooddooda iyo xooggooga iyo juhdigoogaba ay ku soo saaraan dadka maanta ay soo saareen. Waxay iskuulladana bilaabmeen wakhti waxbarashada Somaliland ay bilow tahay, dowlad ahaan ay bilow tahay, 91dii haddii Somaliland lagu dhawaaqay.
Kuwana 91-dii iyo 90-kii bay bilaabmeen. Wakhti waxay bilaabmeen runtii istabaha yaalla maxaaday dalku ay meel kasta yaallaan. Wakhti waxay bilaabmeen Hargeysa iyo Boorma loo kala dhaxo oo lagu magacaabay baabuurta socota Bisha Cas, oo nin gobolkan u dhashanay intuu halkan ka qaado Gabiley gaadhsiiyo, ka kalena Gabiley ka sii qaado Hargeysa gaadhsiiyo. Wakhtigaasaan waxaanu damacnay in intii ardayda dhallinyarta da'da yar ay qoriga iyo daydayga dhulka jiibsan lahaayeen inaannu qalin ugu bedelno qoriga iyo maxaaday daydaynimadii, oo maanta bulshada maxaaday hareeraheenna ah ee Soomaaliyaba la yidhaahdo waxaa maanta dhibta ku haya waxa weeyaan dhallinyartii mustaqbalka weyday waxay ka degi laadahay. Waxaan leenahay dugsiyadan barayfadadu waxay horseedeen Somaliland deganaanshaheega. Dhallinyartii maxaaday noqon lahayd ama tahriibi lahayd ama dhulka geli lahayd ama qoriga intay qaataan dibjirada noqon lahaa inay ka soo baxaan maanta dadka ugu wanaagsan ee ka shaqaynaya xukuumadda Somaliland golayaasheedoo dhan, ama golaha wasiirada ha noqdaan ama golaha baarlamaanka ha noqdaan ama ha noqdaan maxaaday doorashooyinkii deegaanka eh. Dadkaa maanta ka soo baxay waa dadkii aanu soo saarnay dhallinyarta ahaa. Duruufahaan ku shaqaynaynaa waxa weeyaan runtii lagu shaqaynayey iskuulladan ay ku bilaabmeen waxay ahayd kirooyin iyo guryo yaryar oo meelaha ka kiraystaan. Maantana inta badan waxay leeyihiin dhismayaal ayagu leeyihiin. Waxyaabaha kale ma aanu is leenahay bulshadan waad u qabateen waxaa ka mida maxaaday 70,000 iyo saa'idka maxaaday hoos yimaada, imise shaqaalahabaa ka shaqeeya. Hadda waxaa fadhiya 35 maamulayaashiia, imisaa hoos yimaada shaqaalaha, kumaankumkaa hoos yimaada yaa shaqaalaysiin lahaa. Waxay ahayd maanta maxaad haddii caalamka loo eego sida loo xisaabtamo bajad baa laynagu siin lahaa runtii 2000 oo maxaada shaqaale haddaynu shaqaalaysiinay, maamul ha noqdaan, kormeereer ha noqdaan, shaqaale hoosaadeed ha noqdaane, hay-adda shaqaalaysiisay maanta inoo joogta dalku waa tii waa ma jirto runtii. In bajad maanta laynoogu qoray ahayd oo la yidhaahdo kaalin aad u muhiima ayaad ka qaadateen horumarinta. Ma shaqaale iyo maamule iyo macallimiinunbaa? Maya, jamciyada hoos yimaadaan iskuulladani waxay hayaan maxaade agoon intaa leeg oo mid walba hoos yimaada. Waxay hayaan maxaade horumarka dalka waxyaabaha ka socdoo dhan. Waxaa ka mid a maxaade waxyaabaha masiibooyinka dabiiciga inoogu yimaada, ama abaara ha ahaato ama horumarinta dalka jidadka iyo waxay doonanba ha noqdaane, kaalin weyn bay ku leeyihiin iskuulladani. Maaha iskuullo loo furtay maxaaday dhaqaale, maaha iskuullo loo furtay maxaaday in maxaaday guryo waaweyn laga dhisto. Dadkaa maanta hor joogay maamulayaasha iyo macallimiintai nin walba guri kara iyo wuxuu galaa maxaaday qol ama laba qol maxaaday degtiisa ku dhistay. Nin walba maxaaday bajaaja iyo wuxuu la raacaa basasku la raacaa dadka. Maaha iskuullo maxaaday lacaga laga dhaliyey, laakiin waxaanu leenahay aanu ka keennay runtii waxaanu soo saarnay arday aanu is leenahay akhlaaqdoodii baa dhisan, diiniyan bay u dhisan yihiin, aqoon ahaan bay u dhisan yihiin, oonu is leenahay mustaqbalka waa kuwii lagu aamin lahaa dalkani. Waayo ilmaha yaree maanta maxaaday 30 jirka iyo 40 jirka u dhexeeya waxa weeyaan mustaqbalkan ummaddan ciddii qaban lahayd marka maxaada kuwa maanta ayay ka tagaan. Waxaan leenahay markaa runtii iskuulladan iyo horumarkooga waa kaalin aad loo garanayo. Ujeeddada iyo hadafka aanu ka lahayn haddii 19 jamciyadood ay ku midoobeen.
Cabdilaahi Aadan falyatafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد هذه التحية من عند الله مباركة طيبة، كل هذا الكيق waxa uu badan doonaa mahadnaq. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa xogayaha fulinta ee gobolka Awdal Mustafa Cabdi Axmed, madaxda dalladda Alfajri ee Somaliland Ustaad Cabdiraxmaan Khayre, agaasime Cabdirasaaq Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka dalladda Mustafa Maxamed Allabari, madaxda jaamacadaha qaybahooga kala duwan. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waanaan idinku mahadnaqaynaa workshopkan ama siminaarkani aad noo qabateen haddii aannu nahay qaybta gobolka Awdal ee hoos timaadda dalladda. Kelmadda mahadnaqa ah ka gudbo, run ahaantii sidii walaalihii iga horreeyey ay halkan ka sheegeen, dalladda horumarinta waxbarashada iyo adeegyada bulshada ee marka la soo gaabiyo loo yaqaano Alfajri aad iyo aad ayaa waxtarkeegu u muuqdaa, waana mid la taaban kara. Run ahaantii inta ay jirtay waa mid la taaban karo xaqiiqdii. Run ahaantii dadka bannaanka ka joogaayey dugsiyo sida loo abuuro ama loo unkaay way la fududahay, laakiin xaqiiqdii waddamada dunida saddexaad ama caalamu thaalis ama dugsiyada ehligiihii ay u dhabar adeygeen iyaga oo duruufo aad u ad adag ay ku gadaaman yihiin in ay dadkooga waxbaraan. Sidii madaxdii iga horraysay ay halka ka sheegeen, dalladda waxaa hoos yimaada 70,000 oo arday in ka badan ayaabaa dugsiyada kala duwan ee dalladda hoos yimaadaayey wax ku barta. Kumaankum kale oo shaqaale ayaa iyaguna ka shaqeeya. Firaaqa intaa la eg waxaan aaminsanahay in wasaaradda waxbarashada ee Somaliland ayna marnaba ay buuxiseen. Waa alla mahaddii markaa in cid barbar gasha oo jambin calaa jambi kala shaqaysa inay markaa timaaddo aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Run ahaantii dalladda waxbarashada ee Alfajri ama dugsiyada gaarka loo leeyahay, sidii ay walaalahayba sheegeen, waxa ay ka qayb qaataan dhammaan horumarka waddanka ka socda, haddii ay tahay mid waxbarasho iyo haddii ay tahay adeegyo kale oo bulshada loo qabto. Waxaa tusaale muhiima ah barnaamijkii ay dowladdu ugu magac dartay dib u kabashada abaaraha, kaalintii laxaadka lahaa ee ay ka qaateen ayaa tusaale ah. Waa tusaalaha ugu sokeeya ee aynu wada xasuusan karno dhammaanteen. Run ahaantii kuwaas iyo kuwo ka fara badan oo adeegya ah ayaabay bulshada reer Somaliland dalladdu u haysaa, waanay ku mahadsan yihiin. Dardaaranka aan macallimiinta halkan uga soo jeedinayo, macallimiinay, waxaynu haynaa mihna shaaqa, shaqo aad u adag baynu haynaa, laakiin faa'iidooyin badan wadata. Xaqiiqdii markaynu ka hadalno xirfadda macallinnimadu waa mid aad iyo aad u dhib badan, laakiin faa'iidooyinkeeda wadata. Waxaa kow ka ah macallinku haddii uu la yimaado ixtisaab oo Ilaahay uu kaga ajri dalbo, waxa uu helayaa abaal ayuu Ilaahay kaga helayaa. Sidoo kale macallinnimadu waxay leedahay digru xasan, xus fiican ayay leedahay, oo meel kasti oo aad marto iyo magaalo kasti oo aad tagto waxaa kaaga hor imanaya dadkii aad waxbartay ee aad soo saartay ee midhihii dugsiyadeenna ahaa ayaa meel kastiba jooga. Waa marka saddexaadee waa masdaru risqi, meeluu qofku quud xalaala ka shaqaysto ayay tahay. Kolley hadalkayga ma sii badanayo, intaasumaan ku soo koobayaa. Wabillaahi towfiiq, wa sala allaahuma calaa sayidina Maxamed.
Afka maamulka macallimiinta ayaa halkan ku sugan ee workshopka ka qayb galaya, waxaan inii sheegi lahayn runtii sida ay akhyaarta iga horraysaba sheegeen, dalladda Alfajr maadaama ay waxbarasho ka shaqaynayso, wasaaradda waxbarashada ee heer qaran iyo gobol kaste wasaaradda ku jirta ku taalla si 100% oo aad u wanaagsana oo xidhiidhkooguna 100% yahay ayaa ka dhaxaysa. Runtii saaka waxaan martiqaad u fidinay guddoomiyaha gobolka ee wasaaradda waxbarashada, laakiinse uu maqnaa, Hargeysa ku maqnaa, uu naga cudurdaartay maqnaashaha aawadeed. Waxaan imika ku soo dhowaynayaa oo howlo shaqa ay sugayaan xogayaha gobolka Awdal, Sheekh Mustafe Cabdi Axmed, inuu kelmaddiisa halkan ka idhaahdo. Waxaan markaa ku xijisiin doonaa jaamacadaha. Ku soo dhowo, Mustafe.
على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد صادق الوعد الأمين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad leh inoo suuro geliyey inaan maanta isugu nimaadno Workshopkan ama barnaamijkan. Waxaan salaamayaa madaxda madalladan ballaadhan ee Alfajri ee ka soo kici timay shalayto caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaan salaamayaa maamulka kala duwan ee jaamacadaha private-ka ah. Waxaan salaamayaa maamulayaasha dugsiyada sare iyo dhexe ee gaarka loo leeyahay. Waxaan salaamayaa bahda saxaafadda. Haddii inta aan kaga baxa salaanta, runtii waxaan ku faraxsanahay inaan maanta la joogo bahdii waxbarashada, ha noqdaan heer jaamacadeed ama ha noqdaan heer dugsi sare iyo dugsi dhexaba, aniga oo ka mid ahaa macallimiinta ka howlgala dugsiyada gaarka loo leeyahay, gaar ahaan dugsiga sare ee Cumar bin Khadaab. Hadda ka hor dhowr jeer waxaan workshop kala qayb galay madalladan. Aqoon badan baan u leeyahay. Ma ihi mas-uul gobol oo looga sheekaynayo madalladani waxay tahay ama loo brief garaynayo. Waxaan ahay nin ka mid ah madallada iyo dugsiyada sareba. Taasina nasiib gaara iyo farxad gaara ayay ii tahay. Haddii aan ku yar noqdo ahmiyadda iyo qiimaha ay bulshada u leedahay waxbarashada ama mataqaanaa gaarka loo leeyahay, runtii dowladdeena Somaliland markii aan kala soo noqonnay xornimadeenna iyo qarannimadeenna, dowladdii aan wax isku darsannay Soomaaliya, odayadeenna iyo siyaasiyiinteennu waxay ay bilaabeen sidii aan u heli lahayn qaran jira oo ku naalooda nabadgelyo iyo horumar. Waxay sameeyeen hubka dhigis, waxay sameeyeen dib u heshiisiin, waxaa la galay shirar gobolkan Awdal runtii oo dowr weyn ka ciyaaray. Dowr nooceeya ayay mataqaanaa ku lahaayeen aqoon-yahankii markaas dalkani dib loo soo noqoshada dowladnimada? Waxaan odhan karnaa dowrkii ugu weynaa waxaa ka ciyaaray dadkii aqoon-yahanka ahaa runtii oo sameeyey jaamacado iyo dugsiyo mataqaanaaye si loo waayo inan dhallinyar ah oo qori qaata. Waxay sameeyeen markii ay odayadu ka dhigeen iyo aqoon-yahanku ay ka dhigeen dadka qoriga, aqoon-yahankii waxay u dhiibeen dhallinyartii qalin bay u dhiibeen iyo bug. Waad ogeydeen dowladdeennu curdin bay hayd, baahiyaha aasaasiga ee bulsha leedahayna dhammaanteed may kabi karaynin. Dadkii soo baxay ee istaagay wakhtigaas ee ilaa iminka wadaayey waa dugsiyada iyo bareefadada ama si guud mu'asasaadka gaarka loo leeyahay.
Waan iska fasaxaynaa isaga insha Allah. Waxaan iminka ku soo dhawaynayaa xaggii jaamacadaha. Waxaan ku soo dhawaynayaa Axmed Cabdilaahi Tallan, guddoomiyaha jaamacadda Admas qaybteeda Boorama. Falyatafadal mashkuuran, guddoomiye.
والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Horta ugu horrayn Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad leh ee maanta inoo suuro geliyey in xafladda qiimaha badan la iskugu nimaadno. Runtii dalladda Alfajri haddaan taariikhdeeda dib hor marka ugu yar noqdo, anu kuma cusbi Alfajri, aasaaskeediina waan joogay, madaxdeediina waan ahaa ilaa bilowgii. Aad bay farxad gaara igu tahay in maanta siminaarkii horeysa lagu qabanayo halkii ay ka bilaabantay dalladdu. Dalladdu waxay ka bilaabatay Boorama, dabeedna Hargeysay u guurtay. Taarikhda haddaan in yar koban siiyo, afar jimcadood oo keliya ayay dalladdu ahaan jirtay, laba Boorama ah iyo laba Hargeysaa. Maantana waad arkaysiin ilaa 20 dallad ku dhow, dallada jimcado ku dhow iyo iskuulladoodii ayaa runtii hoos yimaada. Waxaan kaloo intibaaxayaa inaan weli ilaa hadda aanan ka bixin dalladda oon mas-uuliyiinteeda guud ka mid ahay ama xubnaheeda ka mid ahay. Taasina farxad gaara ayay runtii ii tahay. Marka kelmaddaydu laba un bay noqon haddii Ilahay yidhaahdo, dardaaran iyo wax istusaalayn bay noqon doontaa haddii la yidhahdo. Dalladdeena waxa weeye dallad tacliim wa tadriis weeye, tacliim iyo tadriis weeye. Marka tacliim iyo tadriisna waxa weeye mu'asasaad ama xaqlu tadriis ayay runtii ka dhacdaa. Meelaha waxba lagu barto institutionka ayay ka timaadaa, oo learning, teaching, learning process.
Teaching learning process hadday jirtana, waxyaaba markaasi waajiba oo cidda markaa xaqla tadriiska ku jirtahay looga rabaa. Horta waxaa kow ka ah manhajka ardayda wax lagu baray ayaa kow ka ah. In la lafaguro ayaa horta muhiima oo review lagu sameeyo oo uu la noqdo manhaj waaqiciya ayuu noqdo. Aasaaskiisuna uu yahay tarbiya, sababtoo ah atarbiya ta'tii awalan qabla tacliim. Tarbiyada ayaa kowka ah markaa inay markaa tarbiyada ku hore. Ta labaad waxa weeye mudarisiinta ama teacherska, waxa weeye qualitygooga in si fiican loo eego, oo marka la qaabo macallinka la howlgelinayo, macallin maaragtay qualitygiisu aad u fiican yahay xagga subject matterka, maadada keliya oo keliya inaan laga eegin, xagga tarbiyada lafteeda, oo ardaygii waxa weeye macallinku markuu hor joogo tilmaan buu yahay. Marka macallinka oo tilmaan ah, hadduu macallin aan tarbiya fiicnan lahayn, waxa weeyaan way ku daba rogmaysaa markaa ardaydii oo dariiqiisa ay raacayaan. Marka macallin tarbawiya ayaa fiican in ardayda la hor keeno. Ta kale saddexaad waxa weeye waa ardaydii baa markaa inoo imanaysa. Ardaydii baa waxaa la helaya waxa weeye waa in la tarbiyeeyaa. Tarbiyadaas waxay ku imanaysaa ardaydii documentskoodii iyo maaragtay malafaadkoodii waa inay maxfuud noqdaan oo la hayaa, xaggii maxayday xuduurkii, xaggii akhlaaqiyaadkii in la eegaa, CBA wax la yidhaahdo, curriculum based establishment.
Socda saxaafadda dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley wax badan odhan maayo, walaalihii iga horreeyeyba ayaan wax badan la qabaa. Maanta kulankani shakhsiyan wuxuu yahay waa fursad gaara. Waxaynu ognahay waan isku xidhannahay, dugsiyada hadday tahay iyo jaamacadaha hadday tahayba waynu isku xidhannahay. Wax badan gurigaad idinku soo dhistaan unbaan annaguna ranjiga sii marinaa, gurigaad idinku soo dhistaan ayuunbaan annaguna ranjiga soo marinaa. Marka de hadduu gurigu marka horeba toosan yahay, ranjiguna uu kuu sii qurux badnaani, laakiin haddii marka horeba dildilaac ku jiro, adigana ranjigaagii waxaa dhacaya kolley sidii loogu talagalay kuma xidhnaan ma noqonayo. Kulankan maanta waxaan u arkaa sida fooruhu u yahay barbilowga guga, inuu kulanadan noocan inay yihiin barbilowga taabagelinta iyo wanaajinta iyo dhismaha waxbarashada. Kolley waa laga wada dheragsan yahay kaalinta dugsiyada aan dawliga ahayn ay kaga jiraan horumarka dalka, bulshada iyo dhallinyaradaba. Kaalmaha ugu togan, ugu mudan, ugu waxqabadka fiican leh waxa runtii ka qaatay dugsiyada aan dawliga ahayn marka laga hadlayo soo saaridda jiil wanaagsan oo dhisan oo hufan. Waa maragmadoon sidii mas-uuliyiintii iga horreeyaba sheegeen cududda ay leeyihiin, hadday noqonayso tirada ardayda ay hayaan, tirada macallimiinta iyo shaqaalaha guud ay hayaan, iyo tirada dhaqaale ee ay bulshada soo geliyaan. Waan ognahay waxbarashadu sida la moodaya, yacnii siday u caddahay uma caana badna, laakiin waa halkii Sheekh Mustafa inoo sheegaye, ducada iyadana wax loo dhigaa aanu jirin. Kolley waxaanaynu odhan lahaa waad ka warqabtaan, annagu wax badan jaamacadaha waxaan marti u nahay dugsiyada, wax badan waxaan marti u nahay, wax badan waxaanu xagga marka ablaablaynta xagga dambe kaga jirnaa waxaad soo saartaan. Marka waxaan odhan lahaa bal aynu isku tashanno, aynu wax isla qabanno, waayo idigu waxaad tihiin ijineeradii. Annagu guriga aad soo dhistaan unbaan galnaa, guriga aad soo dhistaan ayuunbaan galnaa. Marka guriga aad soo dhisteen inta daaqadooduu yeelanayo, inta albaabuu yeelanayo, wax badan idinkaa go'aamiya, wax badan idinkaa go'aamiya. Runtii wax badanna idinkaa midida daabkeeda haya. Marka waxaan odhan lahaa bal aynu waxay intii suuragalaynu wax ka qaban karna aynu ka qabanno. Waanu ognahay, laakiin bii'adu way isa saamaysaa. Bulshada meel ku wada noolna raad bay kolley raadreeb way isku leedahay. Marka aynu fiirinno, bal idigu isqiimeeya sanadadii hore, sanadadan iminka, isbeddelka horumarineed ee aynu samaynaynaaye ma yahay kuwii berigii hore, inteese uu ka badan yahay?
Waxaan kaloon odhan lahaa, bal haddaad xilliyada qaarkoodna soo martaan ka jaamacad ahaan, waxaan idin siin lahayn bal ardayda dugsiyadiinna kaalmaha ay kaga jiraan, meelahay ku fiican yihiin, meelahaan leenahay war meelaha bal wax ka qabta, meelahaan leenahay bal meelaha wax ka qabta. Wax badan odhan maayo, kolley walaalihii iga horreeyey baa yidhi, walaalo dambena way dambeeyaan, laakiin waxaan ina odhan lahaa uun aynu midhahaynu soo saarayno bal aynu wax isla qabanno. Kolley annaga ka jaamacad ahaan mid kalena waan idga codsan lahaa, weliba maamulayaasha dugsiyada sare. Biniaadanku si kastood u taxadirayso, xabad xabad kugu dhuumata lama waayo.
Khadar oo ka socday jaamacadda Eelo, ahna guddoomiyaha jaamacadda. Gabagabadii baynu taagannahay, waxaan kusoo xidhaynaa barnaamijkeennan Maxamed Cabdi Ismaaciil oo ka socda jaamacadda ama Horn International University, isna kelmadiisa kooban inuu halkan ka yidhaahdo. Falyatafadal mashkuur.
نستعين على أمور الدنيا والدين. Ugu horeyn madaxda dalladda Alfajr, madaxda jaamacadaha, madaxda iskuullada private-ka ah iyo aqoon-yahan kala duwan ee halkan maanta madashan aadka u wanaagsan, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, sidaa laga dhawaajiyey dhammaan aqoon-yahankii iga horreeyey, runtii waa mid mudan in si ballaadhan oo weliba madashan ka ballaadhan in loo xuso, loona qoro doorkii ay ku lahaayeen dugsiyada gaarka loo leeyahay. Oo waxaa maragbadoona sida ay ka dhawaajiyeen aqoonyahanka iga horreeyey, annaga laftayada oo dhallinyaroo maanta ku hadlayna magaca jaamacadeed waa maxsuulkii ka soo baxay dugsiyada private-ka ah, oo runtii la odhan karo waa mid lagu tilmaami karo laga soo bilaabo xilli waddanku uu ku jiro duruufo kala duwan ilaa maanta aan taagannahay, doorka dugsiyada private-ka ay ku leeyihiin waa mid aad iyo aad u muhiima, lana odhan karo waa mid u baahan in dib loo jalleeco, taariikh ahaanna wax badan laga qoro, isla markaa la odhan karo waa mid kaalin mudan, aad u muhiima mudan. Runtii dalladan waxaan filayaa sida ka muuqata vision-ka iyo mission-ka iyo goal-ka ay leedahay, waa mid wax badan ka tari doonta.
Oo ah jaamacadda hooyada jaamacadaha Somaliland iyo Soomaaliyaba. Waxaa markaa ay ka cudurdaarteen guddoomiyihin uu maqan yahay, howlihii kolleyba qalinjabintii bay ku jireen, marka cudurdaarkaasay soo gudbiyeen. Barnaamijkeenan waynu soo xidhaynaa, waxaynu geli doonaa refreshmentkii baan geli doonaa. Intaynu gelin isku soo noqodkeenna iyo timeka aynu refreshment ku maqnaanayno, agaasimaha ayaa 2 daqiiqo insha Allah ina siin doona. Falyatafadal.